Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ku dhacday qisadaani nin beerley Hindi ah oo lagu magacaabo Dashrath. Waxaa si aad u xanuunsaday xaaskiisa, kadibna wuxuu doonay in uu geeyo isbitaalka, kaa oo ka fog tuuladiisa 75 kiilomitir. Laakiin Dashrath ma uusan haysanin gaadiid fiican si uu u qaado xaaskiisa xanuunsan, oo aan ka ahayn gaadiid liita oo socod gaaban. Dabcan Dashrath kuma uusan guulaysan in uu gaarsiiyo xaaskiisa isbitaalkii, ee waxay dhimatay intii dariiqa lagu sii jiray. Dhacdadan kadib ayuu Dashrath bilaabay inuu ka fikiro waddada dheer iyo buurahan waaweyn, sababtoo ay buurahan waxay u dhexeeyaan tuuladiisa iyo isbitaalka, waxayna dadka tuulada ku nool ku khasbaan in ay soo maraan waddo dheer oo wareeg ah oo la jarayo masaafo zaa'id ah. Haddii buurtaani meesha ku ooli lahayn, masaafada u dhexaysa tuulada iyo hosbitaalka waxay noqon lahayd masaafo yar oo ilaa 20 kiilomitir ah, meesha la jarayo hadda 75 kiilomitir. Dashrath ayaa yidhi, buurahanow, adinka ayaa dilay xaaskaygii, aniguna waa in aan idin burburiyaa oo waddo fudud idinka soo dhex saaraa si ay mar dambe u dhicin wixii aniga ugu dhacay. Wuxuuna soo qaatay ninkan odayga ah si uu u burburiyo buurahani burus iyo qodoqode. Wuxuu bilaabay shaqadii burburinta. Dadkana markay arkeen waxa uu samaynayo odaygan, waxay bilaabeen in ay ku jeesjeesaan, kuna qoslaan, islamarkaana ku tilmaamaan nin ku khafiifay geeridii xaaskiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sii watay shaqadiisa, wuxuuna gacantiisa ku qaadi jiray dhagaxaanta waaweyn ee uu soo saaray. Waxayna ku qaadatay guridda iyo qaadidda dhagaxaanta maalmo, bilo iyo sannado. Aakhirkii shaqadu wuxuu ku soo gebagabeeyey 22 sano, waxaana u suuro gashay in uu buurtii qalo kana soo dhex saaro waddo weyn oo fudud oo gaadiidka iyo dadkuba maraan. Dowladdiisa Hindiya ayaa sharaftay, islamarkaana tuuladiisa ka dhistay isbitaal magaciisa wata iyo xarumo kale oo asaga loogu magacdaray. Ragga ma quustaan ee way halgamaan, aakhirkiina way guulaystaan.